Kulanti habboon, daawadayaal. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, taariikhda miilaadigu waa 13-ka bisha Diseembar 2025-ka. Barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xildhibaan aqalka sare ama golaha guurtida ee Maraykanka ka tirsan oo maalinnimadii Jimcaha hadlay, isagoo ka hadlay dhiirigelinta aqoonsiga Somaliland in uu ku tallaabsado Donald Trump. Waxaynu iskula daawan doonaa muuqaal. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa guddidii dhexdhexaadinta beelaha Samaroon iyo Ciise oo qaybo ka mida ku guulaysatay arrimihii nabadgelyada. Waayahay, waxaa kaloo aynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa shil baabuur oo khatartiisu aada u badan tahay oo Berbere iyo Shiikh inta u dhaxaysa ka dhacay. Bal haddaba shilkaa iyo siduu u dhacayna barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Waayahay, barnaamijka share gareeyo, like tana saar, subscribe dheh haddii aanad horey la joogin, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aynu soo dhaqaaqno dhinacan iyo Maraykanka, xildhibaanka halkan aad arkayso ila daawo.
Ms. Nardi, Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions. Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel, and aligns with U.S. interests in a region where China is aggressively expanding. Somaliland has offered the United States a military basing agreement and a critical minerals partnership. They are willing to work with us to counter China's malign influence and terrorist networks. This is the kind of partner we should be encouraging and one that will shape how we confront maritime security challenges across the continent. Earlier this year, I sent a letter to President Trump urging formal recognition of Somaliland. Unsurprisingly, the Chinese Communist Party immediately condemned that letter, which only underscores how strategically important Somaliland is to U.S. national security. What tools and partnerships could the Bureau of International Narcotics and Law Enforcement employ to help the United States deepen cooperation with Somaliland to advance our common maritime security and law enforcement interest, especially against threats facing the Horn of Africa?
Question. INL does not currently have any active programming in Somaliland, and our focus in the Horn of Africa is, in general, maritime security. I mentioned the Center of Excellence that we are working with Djibouti to establish, which will cover that region and then a little bit further south. We have worked with Somalia in the past and Djibouti on maritime vessel boarding and investigations, but those programs are coming to an end. We certainly can review capabilities. We would begin any program with an assessment of needs, and we would work in close cooperation with the Africa Bureau and the State Department to determine their priorities for Somaliland. Thank you.
Thank you.
Waayahay, haddii aynu halkaa kaga nimaadna xildhibaankana marka hore wuxuu ka soo jeedaa gobolka Texas. Waxa weeye aqalka golaha sare ama golaha guurtida ee Maraykanka ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka soo jeedaa gobolka Texas, waana raggii dimuquraadiyadda u ololeyn jiray, weliba hormuudka bartilmaameedkaabuu ahaa. Waxa uu ka hadlay arinta aqoonsiga Somaliland. Donald Trump haddaanu ku dhiiran ama si degdega aanu arrimaha u faragelin, waxaa iman doona China, buu yidhi, Somaliland, isagoo ku xumaynaya dhinacan iyo Taiwan. Haddaba waxa weeye dhiirigelinta maanta xildhibaanka Koongareeska ka tirsane uu dhiirigelinayo Donald Trump inuu ku tallaabsado, inana waxay lala gudboon inaynu uba dabaal degnaba inaysan aqoonsi ku helno. Waa dhaqdhaqaaqa inaynaan yarayn ayaa aragtidaasi u muuqataa. Waxaa jirta warbaahinta qaybo ka mid ah inta ugu badan waxay ku mashquulsan yihiin arrinta beelaha iyo Somaliland dhexdeeda mushkulado yaryar oo aan weyneyn oo ka dhacay, hadeerna xalintooda iyo khilaafaadka ay odayaal ku dhex jiraan. Waayahay, Waxaa jira haddaba xildhibaankaasi wuxuu sheegay isaga iyo dowladaha Maraykanka iyo dowladaha iska kaashanaya aqoonsiga Somaliland. Waxaanu Donald Trump ku dhiirigelinayaa waqtiga lagu guda jiro inuu si rasmiga u aqoonsado Somaliland. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno aragtida ninkaasi ka hadlay ama dhiirigelinta, waxaynu u soo beydhaynaa dhinacan. Halkan aad aragtaan waxaa ka dhacay shil gaadhi oo shan gaadhi oo isku dhacay. Shantaa gaadhi dad dhaawacay, dad dhimasha weli xaqiiqadooda ma hayno, balse way jiraan labaduba. Waxaa haddaba jirta wadadaasi u dhaxaysa Shiikh iyo Berbera, waa wadooyinku halka ay ugu wacan yihiin haddii ay tahay dhismaha iyo haddii ay tahay ballacaba. Waa wadooyin ay naga maalgeliyeen shirkadaha Carabta qaar ka mid ay u dhowaan la dhisay. Haddaba sababta shantan gaadhi isugu dhacday shilkaas, marka hore horta xagga Ilaahay baa wax waliba ka qoran yihiin, balse waxaa jirta dareewalaynta gaadiidka wadaa, kuwa dad saaran yihiin iyo kuwa raashi saaran yihiin, kuwa xoolo saaran yihiinba, mar walba dareewalku waa inuu taxadirkiisa lahaadaa. Sida la sheegayo, baabuurtan mid ka mid a meel gooladaba isku galeen. Gaari kastaana isagoo 180-ka ku soconaya markuu soo laabtay intanoo kale ka arko, wuxuu noqdaa ama kii ku dhaca ama kii waddada ka baxa. Shilkaa shanta gaari sida la sheegayo wuxuu ku dhacay arrimo wadakadisa oo aan hal mar ahayn oo kala dambeeyey, baabuurtaasoo mid waliba markuu goolada ka soo laabo mushkiladda uu la kulmo. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno mushkiladda iyo gaadiidkaa, wixii dhintay waa u ducaynaynaa, Allah yaa arxamar raaximiin baynu leenahay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Gaadiidkaas waxay la tahay kulley dadkaa ku dhintay oo aan weli magacyadoodii lasoo shaacin in darawaliintii ka mid yihiin, inay dad rakaaba yihiin. Hal gaari oo basaska xamuulkaabaa ku jiray, baabuurta kale noocyo kala duwan bay lahaa. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waxaynu soo bayraynaa dhinacan iyo mushkuladihii ka taagnaa Sabaroon iyo Ciise dhexdiisa ama gobolkii Salel. Horta nimankii Ciise isla iyo waqtiga xaadirkaa waxaa jira dhalinyaro is uruursantay oo la abaabulayo oo halkan ka soo gudbinaya hanjabaado. Halkan bal igula daawo.
Shar weyn baa la bilaabi oo Saylac baa lagu beegsanoo biliis jooga Jabuuti iyo ciidan baabacadiibaa buduq soo wada qaadan oo belel baa kici doona, alla belel baa kici doona oo raggii buuqa wadaayana birlab waa laga waayi. Anigoon bada dhaafina Samaroon biqihiina Booramuu ku hagaagiyo, dhulkuna waa bardan weeyin. Alla taana waa iga taaye, baltu kalaan ku labeeyey. Shar weyn baa.
Waayahay, intaa haddii aynu kusoo koobno dhallinyaradaasi qaabkan xitaa ay u hanjabayso maba garanayaba anigu, maciyaarba mahees waa Siilic iyo welweladii la sheegi jiray. Bal haddaba waxaa jirtaa dhexdhexaadin uu hogaaminayo Garaad Wilwaal dhinaca galbeedka, dhinacan barigana odayaal badan oo cuqaal iyo sulaadiin iyo boqorro intaba leh ayaa ka howlgalay arrintan nabadaynta iyo dhexdhexaadinta beelaha Sabaroon iyo Ciise. Waayahay, haddaba waxaa jirta beeshii ku dhawaaqday markii hore dagaalka oo ahayd beesha Ciise in Garaad Wiilwaal wakhtigii aynu soo dhaafnay nabadgelyo ka keenay iyo inay ogol yihiin oo u hoggaansamaan guddida dhexdhexaadinaysa dhinaca nabadgelyada. Sidoo kale waxaa la sheegaya habeenadan ina dhaafay imaka in Boorama gudaheeda lagula shiray salaadiintii iyo cuqaashii masiirka beeshaa go'aaminaysay. Ilaha xogogaalka ayaanu kasoo xiganaynaa waxa ay sheegayaan nabad shuruuda ku xidhan yihiin in halkaa la isla qaatay oo haddii ay yeeli doonaan annana saasaanu yeelaynaa. Waayahay, dagaalka la abaabulay ee garaadka ama ugaaska beesha Ciise ugu horreyntii ku dhawaaqay lama saadaalin karo sida uu noqon doono. Waxaa kaloo jirta xukuumadda Somaliland in ay ka gaabsatay, haddii ay tahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo haddeer wasiirka ku sugan yahay magaalada Saylac, isagoo xilka u kala wareejinaya xubnihii xilka laga qaaday iyo kuwii loo magacaabay. Sidoo kale wasiirada kale kamay hadalo, may faragelin. Bal haddaba midabka uu leeyahay waxay u eg tahay inuu yahay mid odayaal dhaqameedka loo daayo colaad iyo nabadgelyo wixii ay ka keenaanba. Waayahay, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay nabadgelyo. Muuqaalka xiga waxaynu u diyaar garoobeynaa documentary-ga Somaliland aynu ka samaynay iyo waxyaabaha xogaha hoose ee aynu kasoo ogaanay magaalooyinka qaar ka mid ah. Idinkuna Waxaa ka falcelin doontaan wixii aad soo aragteen in ay ka mid yihiin waxyaabahan aynu soo gudbin doono. Filimkaas wuxuu noqon doonaa filim taxanaayo nolosha Somaliland ku saabsan iyo kuwa hoose ee aan cidi wax ka ogeyn. Waayahay, waan salaamayaa. Nabigana ha lagu saliyo caleyhi.